Uu socdo howlgallo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska qeybta 21aad, ciidamada Danab iyo kuwa NISA oo iskaashanaya ay ka wadaan deegaano dhaca koonfurta magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug, ayaa dowladda Galmudug shaacisay inuu sii socon doono howlgallada ururka Al-Shabaab ciidamadu ay ku baacsanayaan. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey guulo waaweyn laga gaaray, islamarkaana howlgalladu sii socon doonaan. Wuxuuna shacabka reer Galmudug ugu baaqay inay garab istaag u muujiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Marka hore waxaan u tacsiinayaa laba askari oo maanta miina kula qaraxday bariga magaalada Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto carruurtoodii iyo waalidkoodna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dowladda Galmudugna way ka warqabaysaa iyo dowladda federaalka ahba reerihii halkaas ay uga baxeen. Inta dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Galmudug, waxaa socdaa gogoca iyo riixidda cadowga Al-Shabaab oo ciidamada iyadu Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka waa isku bahaysanayaan. Maalmahana howlgalkaas socday aad buu u fogaaday, 50 kilomitir ayaa caawa ciidamada kusii sugan yihiin. Waxaan rabnaa inaan cilaamino in aysan joogsanayn ciidamada soo majeestayaashaahi iyagoo isgarabsanayana. Ilaahay idankiis maalmaha soo socda waxay ogaan doontaan inay soo afjaraan dagaaladaasi, iyagoo oo qaatay in dagaalku sii socdo. Haatanna guulo waaweyn ayaa laga soo gaaray, waana la baacsanayaa nabadiidka ay geedahaas kala kulmeen. Waxaan leenahay marka shacbiga reer Galmudug iyo dadka kale ee waxgalka reer Galmudug waa in la isgarab taago ciidamada qaranka iyo kuwa dowladda Galmudug si ay u gutaan waajibkooda, waana in guntiga dhiisha laskaga dhigaa si arrintaasi loo baran kantaan lahaa. Qodobka kale aan rabno inaan halkan ka sheegno waxa weeye, markii aanu guula ka gaarnay inaynu jebinno oo raacdayno, ayay Al-Shabaab waxay ku saarayaan culays beelaha in dagaal beeleed la abuuro deegaanada dagaal beeleedyadu ay ka aloosan yihiin, oo ugu dambeeyey deegaanka Koonfur Mudug ee Bacadweyne nawaaxigiisa ee maanta dhacay, iyo colaadihii kale ee dhinacan Bangeele iyo ka jiray, kuwii kale ee xaggaas iyo Galinsoor korkooda ka jiray. Intaba waxaan u nisbaynaynaa inay yihiin kuwo abaabulan oo lagu wiiqayo baacsiga aan cadowga la leenahay, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa inay dowladda Galmudug ay caawa sheegaysaa cid kasta oo ku lug yeelata buunbuuninta iyo kaalmaynta iyo saacididda dagaal qabiileedka aan macnaha ku dhisnayn, una aragna reer Galmudug in ayaga dowladda lagu majaxaabinayo iyo horumarka Galmudug gaartay. Ciddii ay ku caddaato dowladda Galmudug gacan biray ku qaban doontaa, waana lala xisaabtami doonaa, waana la maxkamadayn doonaa, hadday odayaal noqoto, hadday haween noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto. Waxaan faraynaa sharciga, hay-adda sharcigu inay dabagal ku samayso iyo ciidanka nabad sugidduba cid kasta oo abaabusho dagaalkaasina gacan biraan ku qabanaynaa, wuxuuna noola mid yahay cadowgaan la dagaalamayna. Beelaha dagaalamaya iyo waxgalka reer Galmudug, ama khaasatan beelaha dagaaladu ka ogayin, waxaan leenahay qofka waxgaradka ah ama waxgalka ah waxaa lagu yaqaanaa ka hortagga colaadda. Maaha in colaaddu markay qaraxdo la dabagalo oo aynu aragno in la yidhaahdo waxgaradkii ama waxgarkii labada beelooda soo baxay oo dadkii islaayey ka bacdi. Waa in laga hortagaa oo loo istaagaa. Dowladduna waa idin barbar taagan tahay. Haddii innaba odayaal, culummo, dhallinyaro, dadka deegaanka iyo beelaha diriraya, waa in si deg dega loogu istaagaa. Wax alla waxay dowladda uga baahan yihiinna waynu garab istaagayna. Dowladda Galmudug waxaanu u kala diraynaa si kasta awoodayada, hadday noqon lahayd ciidamo, hadday noqon lahayd mas'uuliyiin dowladda, goobaha ay ka jiraan colaaduhu. Laakiin dadka deegaanka ayaanu rabnaa inay faraha ka laabtaan oo ay taageeraan nabadda iyo habka loo. Ma qaadan doono mana aqbali doono in dagaallo macno darre ay socdaan. Cid kasta oo ku lug yeelatana waxaan ku celinayaa, amar baa ka soo baxay, hantidooda loola wareegayaa, naftoodana waa la xirayaa, waana la ciqaabayaa, gacan birana ku qabanayna. Ciddii mudan inay wax ka qabato oo waxgalayna maryaha ama bustayaasha ku hoos jira ka soo baxaan leenahay, soo istaaga, dadka kala celiya maleeshiyaadka diriraya. Waxaan leeyahay iyo kuwa iska egdhow, dhag waxay idin furmaan markaad islaysaan ayaa hadhowdi warku xog soo dhammaanaya. Beelo walaalaha ku heshiiyey islayn ayaan dhowdi dhacday. Joojiya, shuruudlaana joojiya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo 48-kii saaci ugu dambeeyey waday howlgallo lagu baacsanayo Al-Shabaab ayaa guulo waaweyn kasoo hooyay dagaal shalay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada ku dhex maray deegaanka Labidulle oo fariisin muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud Warba. Xilli weli uu socdo howlgallo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska qeybta 21aad ciidamada Danab iyo kuwa NISA oo iskaashanaya ay ka wadaan deegaano dhaca koonfurta magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug, ayaa dowladda Galmudug shaacisay inuu sii socon doono howlgallada ururka Al-Shabaab ciidamadu ay ku baacsanayaan. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey guulo waaweyn laga gaaray, islamarkaana howlgalladu sii socon doonaan, wuxuuna shacabka reer Galmudug ugu baaqay inay garab istaag u muujiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Marka hore waxaan u tacsiinayaa laba askari oo maanta miina kula qaraxday bariga magaalada Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto carruurtoodii iyo waalidkoodna, samir iyo Allah ka siiyo. Dowladda Galmudugna way ka warqabaysaa iyo dowladda federaalka ahba reerihii halkaas ay uga baxeen. Inta dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Galmudug, waxaa socdaa gogoca iyo riixidda cadowga Al-Shabaab oo ciidamada iyadu Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka waa isku bahaysanayaan. Maalmahana howlgalkaas socday aad buu u fogaaday, 50 kilomitir ayaa caawa ciidamada kusii sugan yihiin. Waxaan rabnaa inaan cilaamino in aysan joogsanayn ciidamada soo majeestayaashaahi, iyagoo isgarabsanayana. Ilaahay idankiisa maalmaha soo socda waxay ogaan doontaan inay soo afjaraan dagaaladaasi, iyagoo oo qaatay in dagaalku sii socdo. Haatanna guulo waaweyn ayaa laga soo gaaray, waana la baacsanayaa nabadiidka ay geedahaas kala kulmeen. Waxaan leenahay marka shacbiga reer Galmudug iyo dadka kale ee waxgalka reer Galmudug waa in la isgarab taago ciidamada qaranka iyo kuwa dowladda Galmudug si ay u gutaan waajibkooda, waana in guntiga dhiisha laskaga dhigaa si arrintaasi loo baran kantaan lahaa. Qodobka kale aan rabno inaan halkan ka sheegno waxa weeye, markii aanu guula ka gaarnay inaynu jebinno oo raacdayno, ayay Al-Shabaab waxay ku saarayaan culays beelaha in dagaal beeleed la abuuro deegaanada dagaal beeleedyadu ay ka aloosan yihiin, oo ugu dambeeyey deegaanka Koonfur Mudug ee Bacadweyne nawaaxigiisa ee maanta dhacay, iyo colaadihii kale ee dhinacan Bangeele iyo ka jiray, kuwii kale ee xaggaas iyo Galinsoor korkooda ka jiray. Intaba waxaan u nisbaynaynaa inay yihiin kuwo abaabulan oo lagu wiiqayo bacsiga aan cadowga la leenahay, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa inay dowladda Galmudug ay caawa sheegaysaa cid kasta oo ku lug yeelata buunbuuninta iyo kaalmaynta iyo saacididda dagaal qabiileedka aan macnaha ku dhisnayn, una aragna reer Galmudug in dowladda lagu majaxaabinayo iyo horumarka Galmudug gaartay. Ciddii ay ku caddaato, dowladda Galmudug gacan biray ku qaban doontaa, waana lala xisaabtami doonaa, waana la maxkamadayn doonaa, hadday odayaal noqoto, hadday haween noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto. Waxaan faraynaa sharciga, hay-adda sharcigu inay dabagal ku samayso iyo ciidanka nabad sugidduba. Cid kasta oo abaabusho dagaalkaasina gacan biraan ku qabanaynaa, wuxuuna noola mid yahay cadowgaan la dagaalamayna. Beelaha dagaalamaya iyo waxgalka reer Galmudug, ama khaasatan beelaha dagaaladu ka ogayin, waxaan leenahay qofka waxgaradka ah ama waxgalka ah waxaa lagu yaqaanaa ka hortagga colaadda. Maaha in colaaddu markay qaraxdo la dabagalo oo aynu aragno in la yidhaahdo waxgaradkii ama waxgarkii labada beelooda soo baxay oo dadkii islaayey ka bacdi. Waa in laga hortagaa oo loo istaagaa. Dowladduna waa idin barbar taagan tahay. Haddii innaba odayaal, culummo, dhallinyaro, dadka deegaanka iyo beelaha diriraya, waa in si deg dega loogu istaagaa. Wax alla waxay dowladda uga baahan yihiinna waynu garab istaagayna. Dowladda Galmudug waxaanu u kala diraynaa si kasta awoodayada, hadday noqon lahayd ciidamo, hadday noqon lahayd mas-uuliyiin dowladda, goobaha ay ka jiraan colaaduhu. Laakiin dadka deegaanka ayaanu rabnaa inay faraha ka laabtaan oo ay taageeraan nabadda iyo habka loo. Ma qaadan doono mana aqbali doono in dagaallo macno darre ay socdaan. Cid kasta oo ku lug yeelatana waxaan ku celinayaa, amar baa ka soo baxay, hantidooda loola wareegayaa, naftoodana waa la xirayaa, waana la ciqaabayaa, gacan birana ku qabanayna.
Ciddii mudan inay wax ka qabato oo waxgalayna maryaha ama bustayaasha ku hoos jira ka soo baxaan leenahay, soo istaaga, dadka kala celiya maleeshiyaadka diriraya. Waxaan leeyahay iyo kuwa iska egdhow, dhag waxay idin furmaan markaad islaysaan ayaa hadhowdi warku xog soo dhammaanaya. Beelo walaalaha ku heshiiyey islayn ayaan dhowdi dhacday. Joojiya, shuruudlaana joojiya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo 48-kii saaci ugu dambeeyey waday howlgallo lagu baacsanayo Al-Shabaab ayaa guulo waaweyn kasoo hooyay dagaal shalay ururka Al-Shabaab iyo ciidamada ku dhex maray deegaanka Labidulle oo fariisin muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab.